Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay, habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona safiirkii dowladda Turkiga ay bedeshay ee Soomaaliya u joogay oo dhabarjab ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hirgelinta qorshayaashiisii, iyadoo la aaminsan yahay in Turkiga weli uu cayaarayo door uu ku maaweelinayo mucaaradka, qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu waddanka uga fulin karo. Madaxweyne Xasan waxaa aada iyo aada looga dhadhaminayaa in tallaabo military uu qaadayo, u diyaargarow military, in Soomaaliyana qaab military ahaan uu u xukumo inuu isku dayayo. Waa dhab, dowladda Soomaaliya ma qabsan karta xilligan tabarteeda marka la fiiriyo dhammaan 18-kii gobol ee uu ka tegay, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Laakiin Xasan Sheekh qorshe kaa ka duwan ayuu wataa, qorshahaasi oo in badan oo ka mid a mucaaradka ay fahamsan yihiin. Muxuu yahay qorshahaasi? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaanu ku eegaynaa tallaabo muujinaysa in daacad aan laga ahayn hubka dhigista ay dowladdu sheegayso inay ku sameynayso siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dadka badanaa dowladda kasoo horjeeda ayaa muuqata inay bannaanka usoo baxday, kadib markii hubkii ay lahaayeen Jenaraal Odowaa, Jenaraal Saney iyo qabiilkooda laga qaaday magaalada Muqdisho oo la geeyey Shabeellada Dhexe, dowladda Soomaaliyana arrintaasi ay si toosa u dalbatay. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Jenaraal Sheego Axmed Cali, Allah u naxariiste, wuxuu ku baxay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana loo dilay telefoon ayaad dhacday, ammaanka Muqdisho ayaad qalqalgelisay. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, ciidan ayaa wejiyada soo duubtay, baasuukayaal soo qaatay, Xasan Sheekh hadhoco dhahay, Muqdishoa lagu arkay, ciidankaasna lama soo qaban, dagaalaa dhacay, dad Soomaaliyeedaa dhintay, dad baa hantidooda waayey, dad baa barakacay. Haddaba Jenaraal Sheego, Allah u naxariistay, ciidankiisa haddii dembi ay galeen oo loo soo qabtay, dadkan maxaa loo soo qaban waayo? Mid ka mid a ehelada Jenaraal Sheego ayaa arrintan si toosa uga hadlay, sheegayna inay muujinayso Soomaaliya wax cadaalada inaysan ka jirin, oo qofka Soomaaliya cadaaladda ka heli kara oo keliya uu yahay qofka dadka dilaya, kan dadka dhacaya iyo kan tuuga ah ee hantida xadaya.
Kuwaan in la soo aruuriyo xabsi mala geli karo, laakiin kuwaas yariiska ahaan, kuwaanna waaweynka waayno, laandheere iyo laangaab mala kala leenno. Cadaalad dare maa, maxaa sax waay, maxaa dastuurkay ku qoran tahay.
Raggii dagaalama hubkooda ayagaa watay, hubkaas gadaal laga keenaa, macnaa intee yaali macna. Marka raggii dagaalamay oo mucaaradka ahay sida Jarnaal Sheego kale, maxaa loo soo qawaayey? Qadaadka maxaa loo soo qawaayey? Laandheerayaal waano, ma fahantaadi? Runaa fiican, beena laisku sheega meeshaan. Soomaaliya cadaalad maba ka jirtabo. Ninkii laandheero wax dili kara le ma ark, ninkaas le laga cabsanaa. Sheegoo 12 soco dagaalamay.
Sidoo kale Waxaynu ku eegeynaa kulan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya oo dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka la isugu keenay ayaa amar uu duldhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena doorashooyinka Koonfur Galbeed maanta ka dhacaya oo natiijadooda lasii ogyahay ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigeena. Soo dhawaada. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 10-ka bisha Juun 2026. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay, daawadayaal, safiirka dowladda Turkiga u joogay Soomaaliya ayaa la bedelay, safiir cusub ayaana la keenay oo dowladda Turkiga ay usoo magacaawday Soomaaliya. Ninkan safiirka ah hore ayuu Muqdisho u yimid, waa nin la wada garanayo, waana nin diblomaasiyadda in wax badan uu kusoo kordhin kara la aaminsan yahay. Safiirkaasi sababaha loo bedelo waxaa ka mid ah cabashada mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed qaar badan oo kamid ah oo u arkay safiirkaasi in Xasan Sheekh Maxamuud oo loo arko madaxweyne hore inuu yahay uu la shaqeynayo, madaxtooyadii uu tegayo, dowladdii uu ku dhex milmay, siyaasaddii uu ku dhex milmay, Turkigana sharaftii iyo sumcaddii uu ku lahaa Soomaaliya uu la tegay. Dowladda Turkiga marka si ay u badbaadiso sharafteeda iyo sumcaddeeda waxay ku khasbanaatay safiirkaasi in meesha ay ka saarto. Turkiga aragti uu wato oo dadku ay wada arkayaan way jirtaa, oo ah dantiisa Soomaaliya in wax walba ka hor imaanaya uu Turkiga ka takhaluso. Turkiga heshiisyo waali ah ayuu ka helay Soomaaliya oo cid kula xisaabtamayso iyo cid dabagelaysa aysan jirin. Kalluunkiyaa loo ogolaaday, shidaalka inuu soo saaraa loo ogolaaday, ciidanka inuu soo saaraa, soo tababaraa loo ogolaaday, qalab military inuu ciidanka siiyo.
Ayaa loo ogolaaday. Waxaa loo ogolaaday hawada inuu difaaco, waxaa loo ogolaaday xuduudaha inuu difaaco, waxaa loo ogolaaday inuu qaato macdamaha qaaliga ah ee wadanka ku jira. Waxaa loo ogolaaday Turkiga in uu markaasi xero dayax gacmeed laga dirayo uu Soomaaliya ka sameeyo, inkastoo xeryo sirdoon ay u badan yihiin xeryahaas. Haddaba daawadayaal, Turkiga ilaa iyo Jubbooyinkuu gaari doonaa oo ilaa iyo Jamaame xerooyin inuu ka samaystaa la filayaa. Hadda Bashaqle, gobolka Shabeellada Dhexe, xero weyn uu ka samaystay. Wuxuu tegi doonaa sidoo kale Shabeellada Hoose qeybo kaloo kamid ah. Wuxuu sii tegi doonaa Hiiraan, Galgaduud, Mudug, ilaa iyo dhulka Puntland, ilaa iyo Somaliland inuu isku xiro ayuu rabaa. Safiirkan marka meesha laga saaray dhaawac weyn ayuu ku yahala leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ugu astaysan inuu yahay madaxweyne muddo xileedkiisu dhammaaday, sababtoo ah wuxuu ahaa la yiri shaksiga ugu weyn ee Xasan ku dhiirigelinayay inuu kursiga joogo. Safiirkan cusub ee la keenayana ma halkiisuu sheekada kasii wadi doonaa mise isbeddelka luu sameyn doonaa? Waa su-aal taagan oo jawaabteeda haba yaraatee aan lahayn. Sidoo kale daawadayaal, qorshayaasha Villa Soomaaliya u degan ee Madaxweyne Xasan hadda uu wado iyo dhaqdhaqaaqa Turkiga waa la iswaafajinaya. Waxaa laleeyahay Xasan xukun military uu rabaa. Xukunka military ee Xasan uu rabana ma aha xukun military ee 18-kii gobol ee uu ka tegay, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre uu rabo inuu dib ugu qabsado. Xasan wuxuu rabaa magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda, hadday u badato Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, inuu kusoo darsado oo uu isagu maamulo. Uma baahna Jubbaland, uma baahna Puntland, uma baahna Koonfur Galbeed oo ilaa Baydhabo inuu tago inuusan u baahnayna laga yaabaa, inuu tago Somaliland inuusan rabina laga yaabaa, laakiin marka hore uu intan ku qabsado xukunka. Madaxweyne Xasan dowladdiisa waxay qaadaysaa dhowr tallaabo oo in uu yahay nin macangag ah muujinaysa madaxweynaha. 4 sano ka hor Xasan isagaa banaanka taagnaa oo lahaa Farmaajo kaligii taliyo waayo, adeerkii Maxamed Siyaad Barre ayaa dalkan burburiyey, dalkan dimuqraadiyadu ku shaqeynaya, laakiin maanta kursigii isagaa tuuray. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo arkaa in uu yahay shaksi Ismaaciil Cumar Geele iyo rag kale ku xiran oo kasoo shidaal qaadanaya, laakiin daruufta Soomaaliya ka jirta iyo daruufaha wadamadaas ka jira way kala duwan yihiin. Meeshan dadkii waa wada hubaysan yihiin, qabiil kastaa hubaysan, shaksi kastaa hubaysan, ganacsado kastaa hubaysan, maxaan ku dhaha, cid kastoo hub heli karta hubkeeda haysataa. Marka wadan dadkoo dhan ay hubaysan yihiin, Xasan haddii uu rabo inuu hub ku qabsado, iyaduna inaysan caqliyadda gelayna la sheegayaa, laakiin Xasan awood ayuu Muqdisho ku maamulayaa sida isagu aaminsan yahay. Haddaba shalay gelinkii dambe wuxuu kulansiiyey dhammaan taliyaasha ciidamada, wuxuuna ka dalbaday ammaanka in la adkeeyo. Wuxuu ka dalbaday qof qori wadan kara oo dowlad aan ahayn maysan jirin. Wuxuu ka dalbaday meel alaale iyo meesha hub lagu sheego inay tagaan ciidamadu ay soo saaraan. Waa tii Hotel Elite laga soo saaray diyaarado iyo hub, inkastoo ganacsadihii hotelkaas ka lahaa, wasiirka hore amniga, uu yiri hub tiro badanaa meeshan lasoo dhigay, diyaaradahana dowladda inaan soo degsaday way ogeed, diyaarado dagaalamaaha waa kuwa qaar ee sawirada qaada, dowladdana wayba qaadan jirtay oo furmay u qaadan jirtay marka ay rabto howlgalo inay fuliso. Guriga Sheekh Shariif uu kasoo guuray waa tii hub lagu soo bandhigay oo la yidhi Sheekh Shariifa laga qabtay. Hubkaasna dadkii lahaa in loo wada celiyey ayaa la xaqiijinayaa. Laakiin arrin kalaa soo korortay. Sanay Cabdulle iyo Jenaraal Odowaa waa laba jenaraal oo madaxweynaha Soomaaliya ehel ahaan ku dhow. Hubkoodii waxaa laga dalbaday inay qaataan oo Shabeellada Dhexe ay la tagaan. Ku dhowaad 30 gaari oo qoryaha dhishiikayaasha ay saaran yihiin iyo qoryo kale ayaa la geeyey Cadala, deegaan u dhow. Deegaankan kama foga Cadow-uul oo la geeyey ciidankii Agoonyar Gaabane ee Cabdulaahi Maxamed Nuur dabcan hoostegayay, ahaana ciidan si toos ah markaasi maleeshiyaad oo isaga ka amar qaadanayay, iyo sideed gaari oo isaga uu lahaa oo lagala baxsaday dowladda, jidgooyooyin loo sameeyey, markii dambena meeshay ku dambeeyeen lawada ogaa. Waxaa dhacda marka daawadayaal oo wararku ay xaqiijinayaan in markaasi haddiiba la leeyahay reer hebelo hubkiina lasii baxa, meesha inuusan ka socon nidaam hubka dhigis ah, qof walbaahi inuu arki karo ayaa lagu qeexaya. Haddaba daawadayaal, dad badan oo laamaha ammaanka ka tirsan waxay yidhaahdeen hub kasta meeshii laga soo qaaday waa lagu celiyey, gaari kastana meeshii laga soo qaaday waa lagu celiyey. Dadka qaarna weli looma celin oo in loo celiyo ayaa la filaya. Marka hubka dhigis wax la dhahayo oo Muqdisho ka jirta ma laha, sababtoo ah Muuse Suudi Yalaxow hub buu haystaa. Siyaasiyiinta Muqdisho hubka ku haysta iyo ganacsatadana waa dad Hawiye ah oo Xasanka is garanayaan.
Laakiin weli wax tallaabo la qaada malaha. Arrintan waxaa lagu daminayay xiisadda iyo ceebtii dowladda ay kala kulantay weerarkii Sheekh Shariif iyo weerarkii Xasan Cali Kheyre iyo odayaashiisii lagu qaaday, oo dowladdu ay rabto inay hawshaas weji kale u yeesho. Laakiin dadka Soomaaliyeed weli waa soo taagan yihiin oo arrintaas fadeexad inay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya si toosa ayay u sheegayaan. Haddaba marka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo hubaa la dhigayaa oo dadka laga dhigayaa oo dadka hubka waa laga qaadayaa, iyo in reer hebel hubkeedu way la baxeen la dhaho, wax isqabanaya inaysan ahaynna waa loo wada jeedaa. Dhinaca kale, daawadayaal, barnaamijkan hubka dhigista, Generaal Shegow, Allah u naxariistee, telefoon uu dhacay iyo gurigiisa nin telefoon soo dhacay uu galay iyo Muqdisho amni darre ka dhiga, waa tii loo dilay. Shaar qabiil iyadoo la huban yahay shaar dowladeed lagu dil waa la wada arkayay. Laakiin ciidamadii mucaaradka ay wateen Xasan Cali Kheyre, kuwii Sheekh Shariif, iyagoo wejiyada duuban oo baasuukayaal wata oo dhahay "Allahu akbar, Xasan Sheekh ha dhaco" ayaa lasoo duubay. Lama soo qaban. Hubkoodii lasoo bandhigay. Raggii hubka lahaa lama soo bandhigin. Majinia iska lahaa hubka lama sheegin. Marka cadaalad darrada Soomaaliya ka jirta qeyb ka mid ah waaye. Mid ka mid a ehelada Generaal Sheego Axmed Cali ayaa arrintan ka hadlay. Wuxuu sheegay Soomaaliya in cadaalad uu ka helayo qofka wax dila, qofka wax dhaca iyo qofka dadka dhibaateeya. Dowladnimada Soomaaliyana sidaasay ku dhisantaho. Beelaha markaad fiiriso, sidii loo kala hub badnaa, sidii gobolada loogu dagaalamay, sidii dhiigga loo daadiyey ayaa dowladnimada Soomaaliya lagu dhisay, iyadoo qofka aan waxba dilin laga soo qaaday inuusan waxba ahayn, qofka wax dilayna haliyey uu yahay, oo nidaamkaas dowladnimada ay ku dhisantahay 4.5-ta. Haddaba daawadayaal, mid ka mid a ehelada Generaal Shigo marka wuxuu su-aalo ka keenay: haddii dowladnimo ay jirto, cadaalad ay jirto, dadkii mucaaradka la socday ee wejiyada soo duubta maxaa loo soo qaban waay? Marka saca laba keliyood leh inay tahay arrintan waa uu sheegay, wuxuuna fariin gaara u diray madaxda dowladda Soomaaliya.
Kuwaan in la soo aruuriyo xabsi ma la geli karo, laakiin kuwaas yariiska ahayn, kuwaanna waaweynka waayno, laandheere iyo laangaab mala kala leenno. Cadaalad dare maa maxaa sax waay? Maxaa dastuurkay ku qoran tahay oo hadda kan hadda la ansixiyay ku qoran tahay, qaarna in la dhaafo, qaarna lama jiijiyo way ku qoran tahay. Maxaa laandheer iyo laangaab waa u kala baxsanno. Haa, qofkii laangaab waa la xiraa, qofkii laandheerna waa la diyaa.
Waxaa la rabaa dadkii lala qabta in la keeno macnaha, ma fahantaade? Marka hubkaa la iska soo babandhigaa macnaha intay ku xariisay macnaha baqaara maa laga soo bixinaya. Marka waxaaba la yaabanaabo daraad cadeertaan dagaalkii ka dhacay Barmuudo ka dhacay iyo kii oo maxaa la Liido ka dhacay, raggii dagaalamaya hubkooda ayagaa watay. Hubkaas gadaal laga keenaa macnaa intay yaali macna. Marka raggii dagaalamay oo mucaaradka ahay sida Jarnaal Sheegoo kale maxaa loo soo qawaayey? Qadaadka maxaa loo soo qawaayey? Laandheerayaal waano, ma fahantaade? Runaa fiican, beena la isku sheega. Meeshaan Soomaaliya cadaalad maba ka jirtabo. Ninkii laandheero wax dili kara le ma ark, ninkaas le laga cabsanaa. Sheegoo 12 socod dagaalamayay, 12 cunug aastay. Markay rasaasta ka dhammaatay, asaga iyo hubkiisa iyo ciidankiisa qadaadka la soo qabtay, Allah u naxariista. Maxkamadaana la soo saaray, meeshuu ku dambeeyna waa la ogaay. Nimanka habeen laba habeen meeshan jugta iyo jarafta nagu haayey aaba intay ka baxeen macnaa? Jinni may ahaayeen? Intay ka baxeen macnaha? Ayaga hubkooda intay ka baxeen? Raggii galabta soo sawiraha wejigu xirnaa intay ka baxeen? Marka saaxib, baashaa mujaamalaa socota macnaa, fahanteen? Nin walba ninkuu kalaaridhansan yahay oo wax dili karo cid taaba karta male. Shalay marka la dhahay, maxaa la yidhahdaa, dabaqa Cali Mahdi raggii aka soo baxan ha inta ha yeelaan ciidanka ayagoo qoryahooda wato, baabuurtooda wato, waddada jaayigay ka leexdeen, guriga Shariifkaa gale macnaa, fahante? Maxaa loo soo qawaay? Ya dhallinyarada muuqaalada duubi oo dhahay Soomaaliya ha noolaato, ayagoo afku wada duuban yahay oo Sheekh Shariif la joogi, maxaa loo soo bandhigi waay? Adeer, meeshaa ninkii laga adig yaala lagu tumanaa macnaa. Runtaa fiican moogtaa, yaa been laisku sheegin. Marka waxaan siyaasad waaye.
Dhinaca kale daawadayaal, doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay. Cabdilcasiis Lafta Gareen war-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynaha sharciga inuu isagu yahu sheegay ciidanka Lafta Gareen dhaqdhaqaaqyo wadeen saacadihii ugu dambeeyey, dagaalo koobkooban inay ku qaadeen duleedka Baydhaba la sheegaya. Baydhabo diyaarado ayaa dul marayey. Dadka qaarna waxay sheegeenba in ciidamada Lafta Gareen meelo badan oo kamid a Baydhabo iyo hareeraheeda lagu arkay, oo ay go-aansadeen in doorashadaasi ay joojiyaan oo markaasi rasaas ay ku joojiyaan, qoriga caaradiisana lagu wada hadlo. Aadan Madoobe iyo raggii kale xale waa hadleen, waxay dhaheen anagu qof walba wuxuu soo bandhigay Koonfur Galbeed haddii uu ku guuleysto iyo waxa uu bedeli karo iyo marxaladda markaas uu ku jiro. Dadka deegaankasi intooda badan kuma qanacsano doorashadan ee meesha ka socota oo markaasi Ay u arkaan inay tahay doorasho iyadoo dhanba wax ay ka khaldan yihiin oo dadka deegaanka aan laga talagelin. Marka xaaladda Baydhabana, nimanka ciidanka Lafta Gareen ah ayaa mar kastaahi waxay yihiin kuwo dagaal ujoog ah oo qoriga caaradiisa in lagu wada hadlo oo keliya ogol. Waxa doorashada la yidhaahda ee meesha ka socdana gebi ahaanba ma ogola. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.